Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wanaagsan saaxiibyaal, meel baa joogtaan si walba noo maqlaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu dooro: ciidamada dowladda Soomaaliya oo burburin ka wada qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka guud ee badda oo shaqo joojin lagu sameeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay go-aankii Burundi ugu hartay howlgalka ee cusub ee sanadkan cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena barqanimo. In ka badan 70 ruux oo ku dhimatay dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaad degeysteen qodobadii oo kooban. Markaan kusoo dhawaada iyagoo intaasi kasii faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa saaka waagii hore ama waa berigii hore ee saaka howlgol culus ku qaaday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay saameeyeen howl ay ka sameeyeen howlgal burburin ah. Ciidamada ayaa cagta mariya xaafadda Buule Hekiyow ee ku dhow dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay muddo dheer deganaayeen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ku jarmaadeen dhulka oo dan guud ah, waxaana xigtay inay burburin ka bilaabeen gaadiidka cagafta ay wateen ciidamada. Burburinta saaka laga sameeyey gudaha degmada Xamar Jajab ayaa daba socota digniin la siiyey shacabka deegaankaasi ama degan aagaasi, balse ay ka dhagaadeegeen amarka dowladda. Waxaana xigtay burburin ciidamada loo soo diray xaafadaasi. Sidii ay sheegeen saraakiil u hadashay dowladda, ujeedka ayaa in dhulka oo ah mid dowladeed loogu adeegay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ayaa dhanka kale qaba fikir ka duwan midaasi, waxayna eedeyn kulul u jeediyeen dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay iibinayso dhulka ay la wareegayso islamarkaana ay laga iibinayo ganacsato. Xaaladda goobta ayaa cakarnaan laga soo warinaya, waxaana jirta xaalad kacsanaana, waxaana ciidamada ay xireen dhammaan waddooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa xaafadda Buulehekiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey sidaan oo kale u burburisay xaafadaha kalluunka, debdemiska, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Boondheere iyo dhulal kale ee ku yaala caasimadda, kuwaasi oo ahaa dan guud loo raray ama laga raray shacabkii deganaa halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa musuqmaasuq ku eedeeyay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha dalka Jenaraal Cabdi Warsame Maalin. Jenaraal Odowaa ayaa soo saaray digreeto ku reesteeyey taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka, waxaana ku bilaabay baaritaanka dhan ah musuqmaasuqa lagu eedeeyey. Laga bilaabo maanta, sarreeye guud ee Cabdi Warsame Cismaan Maalin wuxuu reesto ku yahay gurigiisa ilaa inta laga dhammaystirayo baaritaanka uu bilaabanayo kiiskiisa, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday heshay warbaahinta, taliyooda waa ayaa hoos ka xariiqay in baaritaanka uu wado saameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca ciidanka xoogga dalka, waxaana jira tuhun musuq maasuq oo sababtay in la reesteeyo taliyaha. Sababta reestadan uu ku mutaystay waa musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka xoogga dalka difaaca iyo xeebaha ciidanka xoogga dalka sii wadaya gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa loo yiri digreetada ka soo baxday xafiiska taliyaha ama xafiiska taliyaha taliya Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warqadda lagu reystay taliyaha oo heshay warbaahinta waxaa la socodsiiyey laba xafiis oo kale ah taliska badda iyo difaaca xeebaha iyo hoggaanka ciidanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu amray inay gutaan waajibkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inay soo gaareen dacwado badan oo ka yimid taliska badda, taasi oo sababtay in ugu dambeyn reesto uu ku dhufto taliyihii ugu sarreeyey taliskaasi, kadibna amro lagu sameeyo baaritaan musuq maasuq ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa loo sameeyey hoggaan gaar ah oo dabagal ka qaabilsan, kaasi oo baara musuq maasuqa, basaaska, wax kasta oo ka baxsan shaqada qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dhaarteen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay sababtii ay Burundi ugu hartay howlgalka cusub ee sanadkan ka bilaabnay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Burundi ugu mahad celisay kaalintii ay kasoo qaadatay howlgalkii AMISOM iyo ATMIS, maadaama ay xalay ku dhawaaqday inay ka hareyso howlgalka cusub ee 2025 ka bilaabanaya Soomaaliya oo la ansixiyey. Dowladda Burundi ayaa ka carootay tirada yar ee laga siiyey howlgalka Soomaaliya oo ku qoondeeyey, maadaama ay 1000 askari loo oggolaaday inay kusoo darsadaan ciidanka loo qoondeeyey howlgalka cusub ee USOM. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Arrimaha Dibadda ayaa ka hadlay dalabka Burundi ay u horeyska howlgalka cusub. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya ugu mahad celinaysa ciidamada Burundi ay ka qayb qaadatay howlgalkii AMISOM iyo ATMIS ee nafurnimadii, taageeradii iyo soo nooleyntii amniga Soomaaliya iyo dagaalkii lagula jiray waxaa loogu yeero gargixisada. Geesinimadooda ciidanka Burundi waxay ku duugan tahay taariikhda Soomaaliya, weligeedna way ugu mahad celin doontaa dhexgalkooda ka qayb qaadashada dowlad dhiska, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhigiisa wasaaradda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Burundi, isagoo yiri: inkastoo aan ka xumahay inay isku afgartay tirada aad suluugteen ee la qoonday doorka howlgalka ee Burundi, haddana waxaan ixtiraamayaa go-aankaaga, waxaan ku qasbanahay in aan qirno ka qayb qaadashada sida nafurnimada ee aad u taageerteen Soomaaliya. Qoraalka wasiir gaashaandhigga Soomaaliya ayaa intaasi lagu daray: anoo taasi ka duulaya, waxaan si xushmad leh ugu codsanayaa xafiiskayga mudane wasiir in uu noo soo diro koox farsamo oo si habsami leh u bilaaba doorka ciidamada Burundi ee dhammaadka shaqada ATMIS ee ku wareejinta amniga qaranka ciidanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Burundi ugu mahad celisay nafurnimadii iyo garab istaagga ay muujiyeen, weligoodna ma ilaabi doonaan abaalka Burundi, ayay dhaheen wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka barqanimo. Markan dibadda, dalka Itoobiya, tobanaan qof oo la sheegay inay ku dhinteen shil baabuur ka dhacay waddo ku taalla gobolka Sidama ee koonfurta Itoobiya. Saraakiisha gobolka iyo kuwa caafimaadka ee isbitaalka ayaa sheegay in ugu yaraan 71 qof ay ku dhinteen shil ka dhacay degmada Boona ee ku taala bariga nidaam ee Sidama ayaa dhanka koonfureed ugu beegan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mete Megeshi oo ka mid ah madaxda dowladda hoose ee deegaanka oo musiibada ku dhacda ayaa VOA laanta Itoobiya u sheegay in shilku ka dhacay gaabiga Ghana oo 525 kilomitir u jirta magaalada Hawa ee caasimadda ismaamulka Sidama. Wuxuu sheegay in baabuur kuwa xamuulka ah oo waday rakaab fara badan uu ku baxay buundo ama bridge oo ku marayay kadib uu ka dhacay webiga. Dadka dhintay ayaa isugu jiray 68 qof oo raga iyo saddex dumar ah. Dhibanayaasha ayaana sheegay inay kasoo laabanayeen xaflad aroosa kuna sii jeedeen guryahooda. Madaxda dowladda hoose ee deegaanka musiibada ka dhacday oo lagu magacaabo Mete Megesisa ayaa sheegay in xaaladdu ay adkeyd markii dhibaatada ku dhacday dadka ka socday gaarida xamuulka ee shilka galay. Itoobiya oo dhul buuraleya u badan kana sii kordhay shilalka gaadiidka rogmanaya iyo kuwa ka baxaya waddooyinka. Sababta ugu weyn la aaminsan yahay ayaa ah inay odayaasha kaxeeya gaadiidka ay cabaan walxaha ammaanka dooriya. Warkii barqanimo aad kala socoteen Hiiraanweyne, saaxiib yaal, waageenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.